Wax iga sii geela xoolaha badh aniga wax iga sii, ana damaanadan qaadaya. Daydayna waana waad iska kay garanaysaa dee. Tiknika haddaad u baahatay iyo qaylo haddaad u baahatay iyo Muse Cabdallaha lo'da wata haddaad jiidaysa iyo xoolana waa intaad hayso, waynu wada leenay. Xaaji, qaybtayda ii dhig. Anaan de microphonekii dheeraan idhahdo: ma madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland baa hantidiisii lagu socdaa? Ma madaxweynihii hore mushaharkiisii xafitay? Ma mushaharkiisaa lagu haystaa? Ma mushaharka madaxweynaha lagu haystaa? Ma bajetkii dowladdaa lagu haystaa? Ma miisaaniyadiisa urursaday? Habartiisa Roodaa, islaantiisa iyo marwadiisa Fariida oo hagbad bay ku gashay, maxaa lagu haystaa? Ma gaadhigan yar waa mushaharkii? Waxaabaa annagaa mushaar ku sheegi. Tamaandhada Ilaahay u barakeeyaa ku haysataan oo suuqa gobonimo ku iibiyo? Ma leendhanaantu suuqa gobonimo ku iibiyaa ku haysataan? Saddexda booyadoodu biyaha dadka ku iibiyaa ku haysataan? Imika booyadii xaajiga Muse ayuu Muse Cabdalla daba socdaa baan odhanaya. Taa aniga i weydii. Haddaad maqlaysaa, afkan Goondar kaga keenay anaa kula hadlaya Muse Cabdalle. Berigii isticmaalku imanayay Muusow ayaa waxa dhacday, waa tii dee Suldaan Cabdilaahi oo Gulaad Suldaana iyo suldaankii kale Ogaadeen ee Fiqi ayaa suldaankii kale Ogaadeen magaciisa wan yar ilaabaye, Xabashidii. Deetana waxaa loo tegay odaygii, muxuu ahaaye, Luul Xayle Salaase, Xayle Salaase oo de nin intelligent ahaa. Deetana Xayle Salaase wuxuu ku doodayay dhulkan deegaanada aniga halaygu wareejiyey. Ingiriisna wuxuu ku doodayay waar aan anigu idiin hayo, hadhowna aan dee istiqlaal iyo xornimo idin siiyo. Waa dhulkan Soomaalida oo dhan, regionka Soomaalida oo dhan, oo intan Ogaadeen iyo layskula Ogaadeen ku degaan iyo inta reserve area iyo intan Ciisa iyo waxaan o dhan isku soo dar. Deetana maalintii dambe ayaa wuxuu yidhi Xabashigii baa dee la wareegay. Suldaan Cabdillahi iyo ninkii kale iyo Fiqiyo kooxdan ay isu raaceen waxay dhahdeen anagu Ingiriis baan u dhiibanaynaa. Kii kale ayay yidhi Amxaar baynu u dhiibanaynaa oon ku wareejinaynaa. Big Bidio wuu soo saxeexay oo Xayle Salaas uu soo saxeexay. Markaasuu yidhi adigaanu kugu wareegaynaa. Maalintii dambe uu ceelkan Goday iyo Gondar, muxuu ahaa, Goday ayuu yimi. Xabashi baa la hadlay. Markaasuu yidhi ndana janana ndana sultan. Xabashigiiba kula hadlay. Markaasuu yidhi muxuu yidhi? Ii turjuma. Ku yar oo halkan taagan baa yidhi afkaad Gondar kaga keentay Xabashiga eed shalay ugu saxeexaysay deegaanadan isagoo hanoo hayo kula hadal buu yidhi. Haddaad maqlaysaa, haddaba afkan go'da yar iyo go'da weyn kaga keenay odaygaa bidaartale ayaan kula hadlaya. Hantidaadu waa garantiin, adiga iyo caruurtaada iyo Axmed iyo Maxamed iyo Hoodo iyo Mahad iyo hantidaada iyo gawaadhidaada iyo langurusaladaada iyo beerahaaguba. Afkan Gondar kula hadlay kaga keenay kan ayaan kugula hadlayaa iyo hantidaadu waa garantiin. Abakar Muuse ku dhalayna markhaati ha ka noqdo. Intaasi waa intaa. Marka inta geela inoo kala qaybi, intaana aniga Muuse labadayda caaqil baa intaa ku kala tegaynaa. Waa tegaya odayga 60 cishaa u hadhayo gabanaa dardaarankiisii siinaya. In qofka la sii eryadan anigu gunnimada ma jecli. Locol baan colaadna waan aqaana, nabadna waan aqaanaa. Haddaad maqlaysaa, maalintii buurta cirkaasaan marayay. Markii la yidhi waar ururadii ma jiraanna waan iska nafiso, waataan gadar diyaarad isaga fuulaan dhalinyaradiina war dega dega kala rawaxa. Colaadna waan aqaanaa, nabadgelyana caaqilku waa yaqaanaa. Haddaad maqlaysaa, kursi baynu u soconay waa Muuse ynu daba soconay. Markaa qofowna ha ku fikirin Muuse Bixi in la daba soconayo dalka, dadka wax ka dhacayna in la daba soconayo. Cafa Allahu camaa salaf. Ilaahay idin abuurtay baa wax cafiya. Waynu cafinaynaa kii wax dilay iyo kii wax sameeyey iyo kii xanaaqsan iyo kii kale. Waxa weeye geed hayinaynu noqonaynaa, reer kursiga helay oo muxaafid aynu noqonaynaa, la qabsada muxaafidnimada. Markaa tuumba raaca saa isu ballaadhiya ayarun dadka dhinac ka raaca. Ilaa hal marun baynu doonayna in madaxweyne layna yidhahdo, tiina waa layna odhanaya 60 habeen baa inoo hadhay. Haddaa maqlaysaa, ayaaman macduuda, samra oo suga. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga reer Somaliland ee qabiil walba leh, ee belweynta Samaroon iyo Ciisa ugu horeeyaan, yar iyo weynle, ee duq iyo waayeel iyo caruur iyo dhalinyaro iyo daadhexe intaba leh, inay 35 sanaanu kursigaa sugaynay saaka noo codeeyaan. Waanu soo xiiqnay inay saaka codkoodana siiyaan. Haddaanan u qalmin inay nagu karaameeyaan oo ay nagu sharfaan, iyaguna waxaanay u qalmin aanu siino markooda iyo waktigooda. Haddaanu qaylinay inay na siiyaan codka, haddaanu ka xanaajinay inayna siiyaan codka, haddaanu wanaagsanay inayna siiyaan codka. Waxaa caaqilku idin leeyahay marti baanu ka nahay codka shacbiga reer Somaliland. Codka Habar Awal baanu marti unay, ka Nuux Ismaaciil baanu marti unay, ka reer Samatar baanu marti unay, ka Guuleed Surdaan baanu marti u nahay.
Codadka beelahana siiyey sida beelweynta Habar Jeclo iyo gobolka Awdal iyo Gabooyo iyo Fiqishini iyo Akishe iyo Madigaan iyo qaar kaloo badan, iyaga waa uga mahad celinayna. Inta aan safka soo gelinna marti baan codkooda uganahay. Cid laga maarmaama jiro, qof walba codkiisu qiimuu noogu fadhiya. Dowlad ay Habar Jeclo iyo Gadabuurso quraati u codeeyeen waxa kasii qiimo badan dowlad loo wada codeeyey oo aanu xataa Guuleed Samatar oo Muuse Bixi jufadiisa oo reer Samatar ah oo noo codayso kuyuuga gasha ayaa kasii qurux badan. Taasina waxay dhalinaysaa hadhow dowlad loo wada dhan yahay inaan u wada codayno oo aanu anaguna wada raacno, oo ta ka dambaysaana ay qurux badnaato oo aan laga saaro dalka qabyaalada iyo qoqobka. Liibaan ahaan waxaan isu sharaxayaa caaqilka nabadda ee shacbiga reer Somaliland. Buurta Sow iyo Samow Boorama dusheedaan istaagaya, waxaan ku baaqayaa nabad. Salal iyo xeebta Kulul baan istaagaya, waxaan ku baaqayaa nabad. Buuraha Karan ayaan ku dul baaqayaa iyo go'da yar iyo go'da weyn iyo Gacan Libaax, waxaan ku baaqayaa nabad. Shidan iyo Karamaan Laasa Surad ayaan istaagaya, waxaan ku baaqayaa nabad. Qorilugud iyo Garadag iyo Caynamo ayaa waxaan ku baaqayaa nabad. Waxaan u taagnaanayaa inaan ka shaqeeyo nabadda iyo wadajirka ummadda. Waxaan adeegsanayaa cumaamadayda, afkayga, adinkayga, adduunkayga iyo khibradayda nabad sugideed in dalkan xaaladihiisa la dejiyo, beelahana la walaaleeyo. Waxaan u kala gooshi doonaa bari iyo galbeed. Beeshii ka cabanaysa xukunka beeshayada iyo ceebta uu noo soo jiido odaygaa Muuse Cabdalle, damaanad buuxdaan idin siinayaa, bartiinana waan
Hawdkii baa la maraya.
Leedihiin. Cod dheer baan ana kula hadlayaa oo aan leeyahay afkan Goondar kaga keenay baan kula hadlayahay, soo sii dadkan deegaankooda xaqooda, waxay ka tabanayaanna waa sax. Ma ihi nin ka gabada xaqa, waxaan ahay nin u naxariista danyarta, masaakiinta, activistaanahay. Waxaan jecelay ummaddu inay biyo haysato ee caafimaad haysato oo dhakhtar hooyada mulaaroreysa haysato. Masiibo waa masiibo, qabiilkay doonta ha noqoto. Waxqabad la-aani waa waxqabad la-aan, dhakhtar la-aani waa dhakhtar la-aan, biyo la-aani waa biyo la-aan, daantay doonto iyo gobolkay doonto ha haysatee. Shaqaalaha dalka ka shaqaynaya, siyaasadda iyo shaqaalaha madaniga ee dalku leeyahay laba shaqay kala yihiin. Waxna waa reality, waxna waa afgobaadsi. Shacbiga reer Somaliland waxay xaq u leeyihin muwaadin kasta inuu shaqeeyo. Dadka shaqaynaya qabiil uma shaqeeyaan. Kun lix 14,000 ee shaqaale belweynta Habarawal qabiil uma shaqeeyaan, qarankay u shaqeeyaan. Waa muwaadiniin xaqu leh. Kuwa aan shaqo hayninna xaq waxay u leeyihiin in iyagana la qoro oo maalgashi dibadda looga doono. Ciidamada waxaan leeyahay, difaaca qaranka ee laga hadlayaa waxay ka bilaabmataa qalbiyada iyo jeebka iyo caruurtooda iyo saanadooda iyo nafaqadooda in la dhiso ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay ka bilaabmataa inay financial stability helaan. Doctor Cabdiraxmaan daryeelka ciidanka u hayay difaaca qarannimadu siday ugu weyntay, 250 buu mushaharka ciidanka kordhiyey. Ilaahay baa laga helaa. Ciidamada badda, kuwa militariga, kuwa asluubta, ciidamada immigrationka iyo dhammaan ciidanka uu dalkani leeyahay waxaa laydiin kordhinayaa 250 mushaharka ciidameed ee talla. Waa ballan uu qaaday 2017, ku celiyey 2024. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa, bartii buu taagan yahay. Madrasadu waa madrasadii, offerkuna waa offeradii. Ciidamada qalabka sidee, dareyska sidee, daryeelka iyo dayac ee kolba gobol lagu qorayay caruurtoodii kaga tegaya jiingad yaro kulul, waxaan leeyahay fulow guri kuu dhaweydee. Qabiil kastoo tay dantaadaa ka weyn. Qabiilku kula biilin maayo ilmaha jiingada ku jira, laakiin askari ahaan waxay ku anfacaysaa 250 adigu inaad gacanta ku qabato. Difaaca qaranka, calanka iyo shahaada rag hore ugu soo dhinteen, saakana waajibtay in la ilaaliyaa. Waxay ka bilaamanaysaa jeebka ciidanka in baahidaha laga tiro oo asaasiga. Faqrigu wuxuu keenaa malnutrition, nafaqa daro ee jisman, caqliyan iyo mabda'iyanba intaba way saameynaysaa, oo inuu qofku isku dheelitirnaado oo uu haleelo cunto isu dheelitiran inuu cuno ama daryeelkii aadame. Ciidamada cuntadooda in la tayeeyo iyada lafteeduna waxay qayb ka noqonaysaa in ciidanka ay dhismaan oo ay samaysmaan. Hub iyo saanad ku filan inay haystaanna qayb bay ka tahay. Difaaca qarannimadu maaha hanjab, maaha microphone qaado, maaha shacbigii dalka lahaa kala qaybi oo laba qabiil iyo laba daamood u kala samee. Walaalayaal, mudanayaal iyo marmooye, 60 cisho gudahood sidaan wadkayga u hubo, waxaan hubaa in Doctor Cabdiraxmaan uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastana waxaan jecelahay inuu qalin iyo warqad ku qorto oo uu sii qorto.
Canjaladan maanta intaa uu goosto oo mobilkiisa ku haysto screenshot, markaad soo toosto eeg, markaad soo toosto 13-ka Novembar, Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilahay waxaan idinka weydiinayaa inuu noqdo kii idin anfaca ee afka aanu ku hadlayno nagu ceebaynin. 35 sano beeshii xilka ka maqnaydaan caaqilka u ahayna inaanu sumcad xumo usoo jiidin. Waa nagu sumcad xumo shimbir maalin muxuu ahaayey dab qaado maalintiina buulkeeda ku gubtay. Sumcad xumay nagu tahay ninka naga qaba dhiig ee naga qaba dheecaan ee naga qaba caruur ee naga qaba maal inuu sumcad xumase usoo jiido beesha beelweynta Garxajiso, mustaqbalka kuwa dambe is-sharaxaya uu shaambad kusii noqdo. Yeeli mayno, aqbali mayno, raalli kama nihin. Ilaahayna waxaan idin weydiinaya madaxweyne qiimale inuu Alla idinka yeelo, kii mideeye Somaliland inuu Alla idinka yeelo. Ilaahay waxaan idin weydiinaya oo aan idinku weydiinaya, nin wanaagga ka shaqeeya baanay markuu cadhoodana wixii rag dalbadaan ka shaqeeye, taas shaydaan baa iskale, wixii xun wixii wanaagsanna xagga Allay ka timi. Laakiin waxaan idin leeyahay, Ilahay waxaan idin weydiinaya in madaxweynaha Alla idiin barakeeyo, madaxweynaha jamhuuriyadda soo socda in Ilaahay idinka dhigo mid khayr qaba. Ilaahayna subxaana watacaala dalkan ha barakeeyo, shacbigiisana ha barakeeyo, dhalinyaradu ha iska guursato, ummaddu ha badato, ha loo diyaar garoobo sidii loo hareeraha looga qaban lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadku wada shaqayn lahaayeen. Dowlad degan oo xasiloon ayaa ina anfacaysaa. Dowlad degan ayaa dhammaanteen ba ina anfacaysa, bari iyo galbeed. Waxayna anfacaya jamhuuriyad xora oo madax bannaan oo rabitaanka shacbiga lagu shaqeeyo si looga midho dhaliyo hamiga iyo nolol aayatiin leh iyo riyada shacbigani lahaa 30kii sane ee ugu dambeeyey. Marka waxaan leeyahay, codkiina marti baanu kana, dowladda inaad qayb ka noqotaan oo aad dhistaan marti baanu kana, caqliga iyo maskaxda Doctor Cabdiraxmaan inaa la berber istaagtaan oo xukuumadda cusub la dhistaan marti baanu idinkana. Codkiina quraata marti idinkama nihine inaanu ceeb noo soo jiidin oo ka Subeer Awal ee wax garanaya uu berber istaagaanu rabnaa, oo kaabar jeclo ee khibrad lihi uu berber istaagaanu rabnaa, oo ka Ciise iyo ka Samaroon inuu berber istaagaanu rabnaa, oo beelaha aan muuqani inay muuqdaan baanu rabnaa, Gurguraanu rabnaa, oo Akishaanu rabnaa, oo Madigaan baanu rabnaa, oo Gahaylaanu rabnaa, oo dowlad Carabi ku jirtaanu rabnaa, oo dowlad xaqa qaxoontiga dalka jooga ilaalinaysa ayaanu rabnaa. Realityga iyagu waa taa, kursiguna maanaan soconayn, kursi sumcadiisa wata ayaanu rabnaa.
Ya
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam liiba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qolama?
Waxa weeyaa Sacad Muuse.
Haye, soo dhowow.
Aad baan ku salaamaya dacwad xaga masaafee. Biga muxuu yahay?
Plan B-gaygu waa Waxaan ahay caaqilka nabadda ee shacb ee reer Somaliland.
Ku dooratay caawa. Waan gartay.
Dee markaa miyaydaan igu caanashubaynin? Cidaanay caasimadda Habar Awal ku caanashubinna dee waxbaa ka siiya. Bahasha waa milaxayn taqaanaa. Garxad soo quraatay.
Me.
Caaqil baan soo dhaafi waayey.
Ku caleemsho. Mus wey.
Ya.
Waan kugu caleemshumana caaqil.
Waayi, codsigaa codkana sow diyaar lama tiidin in maanta dalka aynu dhinac u wada dhaqaajino?
Ani isbedel qaba kasoo horjeedaa, ma garan.
Maxaad ka soo horjeedaa?
Muuse Biixi Cabdi baa wataa, ma garan.
Waayo, Sacad Muuse eed ka tahay? U baxsaday maaha Sacad Muuse, beeshuu wanjalaya. Waa meelaha kale ayuu kasoo yaro duso, beeshuu doonaya inuu yar wanjalo. Waa fahamtay baan malaynaya. Waayo, qadka telefoonka waan idiin furayaa dhammaantiin. Onlineka telefoonka idaacadda Radio Cadaana ayaa toos usoo yarogelaysaan. Markaan kuli yaad ka tahay uu big yiri uu dusay, sababtana weydiinayana taa weeye. Oo wuxuu islahaa malaa Liibaan irbadda ku yara dhaqaaji, waxaa tiraahdaa Sacad Muuse waa wada diideen. Waar boqolaal baa taageersan kumanaan. Cira madaxweyne noqon maayo without Sacad Muuse, iyagaa wata. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Alcadaala inaad ruux salaam.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Ninkan xajsaa kula hadlayo saba jooga.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya, maxaad ka codsanaysaa shacbiga reer Somaliland? Garxajis su-aashaasun baan weydiinaya.
Yaa inaad
Maxaad ka codsanaysaa shacbiga reer Somaliland?
Maxaad ka codsanaysaa?
Maxaad reer Somaliland ka codsanaysaa?
Sidee ahaan uga codsanaysaa? Halkaa yara jilci waa adoo raalli ah.
Doorashada, ololii doorashada la gelaya, sanduuq baa la gelaya, reer weliba kaarhkoodii bay codka gacanta ku haystaan. Maxaad ka codsanaysaa markaa beelihii Somaliland, tiina mooyaane kuwa kale?
Walaal, waa waay, arrin baan kugu darayaa. Waa sax weyn. Waxaan ka codsanaya ku sheeg horta arrin horta nabadgelyada ku dhaco waa qodobka koowaad aan ka codsanayo. Waa qodobka labaad waxaan ku darsanaya, anigu horta waxaan ka tirsanayay ciidanka CID da Dirdhaba Ethiopia, nin Garxajisanahay, Ethiopia ku dhashay, ilaa dowladdii Hadigta ayaanu shaqayn jiray. Markaa niyo qoladan majority Ethiopia ka waxay weeyaan qoladan iminka xisbiga haysa Oromada ah. In badan 30 sano waxaa laga hortaagnaa kursiga oo laleeyahay alalahaa waxa ay haddii qabsato kursiga way gobolay go'aysaa, wadamadii kala jarjaraysaa, Ardisabi caasimad ka dhiganaysaa, oo intaa propagandi been lagaga hortaagnaa. Waxa u kacay markaa dhalinyara u kacday oo qurba jooga oo Maraykanka tegay oo Jowhar ka mid yahay oo beentii soo afjartay. Markaa Garxajis waxaan kula talinayaa sanadkaa maanta waa sanadkeenii, gar iyo gardaraba kursiga ku korayaan, si nabadana u korayaan.
Maxaad ka codsanaysaa beelaha?
Waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa beelaha reer Somaliland oo dhan siday u dhan yihiin inay Ciro u codeeyaan. Waddanku barwaaqu geliya, nimcuu geliya, walaaltinimuu geliya.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Beelaha Somaliland oo dhan inay codkana siiyaan.
Amase ganaano, waad mahadsantahay.
Haya haya.
Waayahay, ninkaasina waa nin ka tirsan ciidanka Etoobiya oo isaguna aragtidiisa dhiibtay. Waayahay, waa idiin furan yahay qofka Garxajisa soo gala isaga hal qodob baa kuu banaan. Maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland? De codkaagi waaban ogayay. Adigu maxaad markaad soo qaraacdo beelaha Somaliland maxaad ka codsanaysaa? Waa intaas qodobkan kaala hadlaya adiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, xaafid.
Kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Maxaad ka codsanaysaa beelaha ummadda kale ee reer Somaliland een Garxajis ahayn?
Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabweynaha ummad reer Somaliland, waxa weeye waxaanu idinka martinahay codkiina. Waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaanu cod u doonaynaa. Waxa weeye cid gaara ugama doonayna, reer Somaliland oo dhan baanu uga doonaynaa. Intaasaanu martidii ka nahay. Waxa weeye na dhisa dee, waxna na gashada.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Waay, si aan kuwa dambe u dhisno annagana na dhisa. Hallo, salaamu calaykum. Waa qolama?
Waa Sacad Muuse Liibaan, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday.
War warka keen, warka keen, maxaa haysaa, maxaa haysaa caawa? Waxaan ku arkaya adigoo
Waaye, qofkaasi uu iska miliqsanaya, nin weynoo miliqsanayana waa mushkilad. Waayahay. Hallo, salaamu calaykum. Waa qofkii riwaayadeynayay ee iminka inoo miliqsanaya, Sacad Muuse beenta ka sheegayay. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala. Ya.
Alo, Liibaan, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaya. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland? Bal codsiga.
Dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland,
Ikaadi.
Beel kastay tahay, bari iyo galbeed, waxaanu ka codsanaynaa ilaa iyo qofka jooga, ilaa caruurta Muuse Bixi, ilaa inta guriga Muuse Bixi kasoo toosta, inay codeeyaan doctoorka. Doctoorku nin reer maaha, qabiil ha ugu codaynina, danta Jamhuuriyadda Somaliland ugu codeeya, isbedelka ugu codeeya, cadaaladda ugu codeeya, qosolkiiyo farxadda ugu codeeya. In badan baynu xanaaqsanayna inaynu mar unbal faraxno oo dhiiggeenu hoos yaro dego oo waddankeenu hoos u dego oo dadku hoos u dego oo sixirbararku hoos u dego, ugu codeeya baanu leenahay. Liibano, mid kalena waa kaa codsanayaa in adeere dee intaan garaacsaday oo mucaarad baan ahaa, adiguna madaxii mucaaradkaa tahay, bal sidii aad noo dejin lahayd ee bal muxaafidnimada noo bari lahaydna ha nagaga tegin dee in adeer markaynu xukuumadda qabsanee, yaana anagu mucaaradka ugu weyn noqon, bal annagana waddo noo same.
Waayo, insha Allah waad iskala qabsan doontaan maxaafidnimada. In badan baa dee haybar ahaydena markaa mar waa tun la yidhaha waa la dego, kursigii waa la helay, shacbigii Garxajis wuxuu qabanaya garan maayo, camalaan baa qabanaysa. Markaa dariiqaan idin furaya, beeraynu ku jeedsanayna, cagaf baan idin rakibaya, guuxaysa sananaya, fala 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 beeraha fala, ma doonaysaa galley? Haddaad rabto galley, Garxajisow beero galley, heesaan idin shidaya. Marka dhanka beeraha
qaranka Idaacadda qaranka waa nooga badisaa.
Dhanka beerahaan idiin jeedinaya iyo waxqabsiga iyo geel iyo arig iyo loodii geelo geel furay gaari maaye haka daba fulo. Suuqna waan idinku furaya xoolaha, wasaaradda xanaanada iyo xoolaha.
La arki maayo marka
Arigiin iyo xoolihiinaas dee barna cuna barna dhoofiya hadaydays anay kale. Wasaaradii rana Sacad Musaa ku fadhiye, inaguna arig iyo xoolaha de ku wanaagsaneen, arig iyo xooluhu dhoofiya. Suuqa dii laydinku soo hela maxaad doonaysaan? Soo rara un gaashaankii kasoo rara, halka kasoo rara, waa la kala ceeshiya. Ninba Ilahay sibuu ku ceeshaa. Marka idinku dowlad ku ceesh ma tiidin, waxaa ku ceeshi jirteen unbaa lasii xaladaynaya suuqaa madaxa bannaan ee xorta. Waayahay, halow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Oo ku salaam.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajis ninka kula hadlayaa kowdhe.
Haye, maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland?
Beelaha Somaliland waxaan ka codsanayaa saddex codsi baan ka codsanayaa.
Ka koobaad muxuu yahay?
Horta waxaan ka codsanayaa, maadaama aan dagaalo ku jirno, iimaankii Somaliland uu hoos u dhacay, dadkii kala dhintay, maanta waxaa lagu walaaloobi karayaa oo dadka wax ku wada lahaan karayaa oo dadka lagu difaaci karayaa oo laisugu gurman karayaa waa codka Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa yeelay toolay annaku Garxajisaan hadda uma soconno kursi aanu hamuun qabno, laakiin Ciro waxaan ku wadanaa inaan Somaliland ku mideyno ummadda, maxaa yeelay toolay qalbiyeed dib isugu soo celino. Waxaa jirtay iminka Ciro hadda 30kii sano u dambeeyey soo taagnaa.
Marka taas waay Waay, order, order.
Beelaha Habar iyo Garxajis.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, markaa maxaad ka codsanaysaa ummaddii? Qodobadaa garanaya.
Ummadda waxaan ka codsanaynaa in doorkaa ay nala dhisaan odayga aan wadano ee nabadoonka ee mas-uulka, annaguna si aan Somaliland oo dhan ula dhisno, ula difaacno, waddankana ula horumarino dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, nabad ahaan.
Waay, taa xaajigaa horumarinaya, taa xaajigaa loo deyniyay adiga iyagaba madaxweynaha, laakiin adigu waxaad codsanaysaa ka beel ahaan baan ku weydiinaya, waanan bal eegaya inaad sii barataan qaabka dadka wax loo weydiisto. Bal kaalay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam alcadaala aqal.
Waan kaa qaaday, waa qolama? Waa qolama?
Cali Siciidkii.
Aad baan ku salaamaya Landheere G36 Cali Siciid. Maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland?
Beelaha Somalilandiga waxaan ka codsanaynaa sanadka inay cumaamada nagu tuuraan, ay codkana siiyaan.
Maasha Allah.
Hadday Habar Jeclo tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Sacad Muuse tahay, dhammaantood.
Si fiican.
Dhacan laba idinkuba yeela, codkana siiyaan leenahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa kaleer, Landheere, waan ku salaamaya.
Ya.
Pointiga haye, aad baad umahadsantahay. Waay, salaamu calaykum. Qolooyinkii Xirsi Cismaan miyaanay odhan kareen iyagu walaale codkana siiya? Iska soo gala, waxaa tiraan waar bal dee Habar Jeclay, Habar Wale, codkana siiya, soo gala Xirsi Cismaana.
Halo.
Ha.
Waa Liban, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, waa qolama?
Waa Ilaahay mahadi, waa nin Habar Jeclaaya, hadda aad baan ku salaamaya kowdhe.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Waa Ilaahay mahadi, waxaan kur sanadkaa maanta waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciwo weeye sanadkaa maanta kowdhe.
Insha Allahu tacaala. Waa magaaladeed ka codaynaysa adigu?
Waxaan ka codeynayaa hadduu Ilaahay ka dhigo gobolka Togdheer.
Insha Allahu tacaala, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan ku sanadkaa maanta waxaan kuudhi ninkaasaa loo codeynayaa Muuse iyo waxaasi banaanka weeye.
Waan la socdaa.
Habar Jeclo oo dhan oo waxa weeye Cabdiraxmaan weeye.
Taa waa la ogyahay Habar Jecleynaya Cabdiraxmaan aysan tahay, waana ku mahadsan, mahad gaaraan uga diraya.
Suldaan, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa.
Lander.
Insha Allah halkaas aynoo ballana halkaa.
Waayahay, farabeen ma sheegaan kuwaasina, waa Faarax Cabdilihii Burco. Haye Landheer.
Waxa weeye de waxa weeye faabeema sheegana weli Faarax Cabdillaah.
Waa sidaa weeye, sax weeye.
Ha. Aad iyo aad.
Ilaahay ninku wax siinaya waa ninka uu raacinayo Habar Jeclo. Ku Jannatalfirdowse geynayana waa ninku isugu daraya Ciise iyo Gadabuursi, Maxamed Case, Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Mamaasan, Habar Jeclo, Muuse iyo Maxamed Toljecle iyo Cimraan iyo Basanboor. Ayaay, Gabooye, Akishe, Madigaan, Fiqishine, Kahayle, Gurgure iyo Akishe.
Haya, ninka Ilahay muxuu wax isugu daray? Hareena Ciro hagee ducadan ka wadatay? Ninka inta Somaliland baa isku raacday, xaggeed ka keentay waxaan? Masamirkii faraha badnaabaa si dhalay. Waxaan filaya in Ciro samirkiisii faraha badnaa saana loo tuuray, saana loo tuuray, siidhiga uu qaatay, gaadhiga la jiirsiiyey, samirkiisii baa sad dhalay weeye. Samraa sadkii helun baan maqli jiray, samirkii Nabi Abiyuub buu lahaa. Mararka qaarkood baan is oran jiray, hal ka bidaartana yaa bahal feedha ku dhufta oo intaa ku kala dilaaciya, ruuxu samir badana, laakiin samirku inuu sad dalo saakoo kale aan ogaaday. Anigoo dhiigu saa karin baan is oran jiray, arkan Muuse Cabdalle yaa madaxa kala dilaaciya, bahashan ololeysu bisna yaa aamusan yahay. Laakiin samirku inuu sad dalo aniga laftigayga cashar ka dhigta inay Ciro waa cimratillaah. Ninkaan u cadhaysanaan feerka u sitay inuu aniga casharaan ka dhigto, laba jeer ka dhigto. Berigaa reerka badbaadiyey wey xagga iyo Laascaanood qoladii Dhulbaantoo qaylinayso balaayo deydays iyo Muuse balaayo deyday ee salay. Deetana maxaa ka dhacay? Haddaad maqlaysaan, balaaya laan baa ka dhacday markaa gobolladii bariga. Markaa Cirana wuxuu yidhi ka jeexda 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 khayr dayda ee Garxajisa u seexda. Waayo, salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام وديوان السلام.
Waan kaa qaaday.
Waa nin Garxajisa.
Haye.
Waxaan ka codsanayaa niyow toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo
Beelaha Somaliland
iyo Akashiyo dadka oo dhan ba.
Ha.
Reer Somaliland oo dhan waxaan ka codsanaya haddii ninkaa Cirro mudanaa maanta, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Wax naga codsanayna ninkaa naga soo saartaan.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Naga soo saarno markiina.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Way, maxaa qof kasta oo Garxajisa isaga su-aasha u taalla waxa weeyaan, maxaad beelaha Somaliland ka codsanaysaa? Taasaan ku weydiinaya. Hallow, fadlan ha is dhegaysanin.
Asalaamu calaykum, Alcadaala.
Ha.
War waa Garxajise.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhawow, qolada Xirsi Cismaan lahayd, bal hal dhabe dee shacab weynaha Somaliland baan ku weydiisanaynaa.
Bal Xirsi Cismaanow.
Waxaan leeyahay
Somaliland bal weydiiya.
Waxaan ka bilaabayaa Belweyd, Tabaro Siciid, Habar Carfaan, Maxamed Xasan Xeeb Jire, Shakraaciid, nimanka Musafiin, nimankaa waxa weeyaan Reer Nuur, Aadan Yoonis, nimankaa Jibriil Yoonis, Sabaro Siciid, dhammaantood nimanka Ciise Weyne, Akishe, dhammaantood inay codka ugu deeqaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Habar Aadan.
Somaliland la wada leeyahay nala doortaan beelaha reer Sheekh Isxaaq, beelaha Somaliland oo dhan, dhammaan Somaliland dhigta waxaan ka codsanaynaa inay codka ugu deeqaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Somaliland la wada leeyahay, xusbigii lagu soo kala horreey kala lahayn 2024-ka isbeddel khayr qaba iyo dal la wada leeyahay, cadaalad iyo sinaan oo ummaddu ay waxa weeyaan ay ku wada maali doonto. Dee doctoorkaa faraxsan ee ummadda isku waday nala doortaan leenaha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Mar haddii saldanadii Xirsi Cismaan sidaa u hadlayso, Garxajisku waa turubkii beray.
Weliba waa qoladii reer Sugule kuruska ku xunbay jirtaa sheegaysayba dadka saa u baryayse. Waxaa leeyahay Garxajis oo siyaasadda bartoo Muuse Cabdilla Caanaa lada loo cadda. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Landheere. Waa yahay, kaasina waa ku Sugulle oo yidhi Somaliland codkaan weydiisanaynaa, walaalayaal na raaciyo.
Asalaamu calaykum.
Mar haddii Sugulle walaalayaal yidhi, maxaa kale naga sugaysaa? Wacalaykum asalaam.
Ibaaw caqloon ku salaamay.
Haye, waa qolama?
Waa 36 Garxajis.
Maxaad ka codsanaysaa beelaha reer Somaliland, adigoo ardaagaagana sheeg?
Ardaagayga sheegaa?
Ha, qof kastaba ardaagaagana raaci, waxaad Somaliland ka codsanaysana sheeg.
Waa Garxajis, nin Garxajis Cali Siciid. Waxaan Somaliland ka codsanaya, walaalayaal, codkiina martiga ku nahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo reerahoo dhan, codkiina lagu deeqo, codkiina martiga Cabdiraxmaan Alisa.
Landheere, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya sida qiimaha. Waayahay, ninkaasna waa nin Landheera oo ardaaga Cali Siciida. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waayahay, hal daqiiqo sidaa ugu jira. Ma maqlaya?
Haa, Liibaan, fiicanta waa.
Haye, waa qolama? Ma fiicane.
Waa Alcayaashiya intaas.
Waaye waa nin G36 oo reer Caynaasha. Reer Caynaasho, maxaad Somaliland weydiisanaysaa?
Somaliland waxaan weydiisanayaa, maanta isku dan baynu nahay, isku mid baynu nahay, waxba ma kala yihiin. Waxa weeyaan codkiina ayaan idin weydiisanaynaa. Waxaa la midna waxaan leeyahay T36 baan leeyahay. Waxaan leeyahay waa maanta codkii waxa weeye doorashadii waa lagu dhawaaqay, way taagan tahay. Waxaa loo dhaqaaqayaa waa doorasho. Kulmiya wax kale ma hayo, waxaan tashuush ahayn ma hayo.
Waay, waad mahadsantahay. Taa kamaynaan hadlayn. Garxajis wuxuu dadka weydiisanayun baan ka hadlayay. Caynaashe, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo. Waayo, qadka telefoonku wuxuu furan yahay. Halo. Calaykum asalaam. Waa qoloma?
Waa Dhulbahante.
Waa G36 BDB Badhul Bahante. Maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland?
Haa. Beelaha Somaliland hadda su-aasha kale isweydiinaya miya?
Haa.
Beelaha Somaliland waxaan ka codsanayaa de inay Cabdiraxmaan codka siiyaanay dalkana nala badbaadiyaan. Badbaadi u baahan yahay dalku.
Walaalayaalna raaci.
Walaalayaal, dhammaan beelaha Somaliland oo dhan dega, Habar Jeclo kow ka tahay, Arab, Ayuub, dhammaan reer Saxaar, Samaroon iyo beelaha kaloo dhan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro codkeena weeyaan, insha Allah.
Insha Allah, walaalayaal nala dhisa. Aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa kaleer Landheere BDB. Waay, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Caawa talabaad waxaan ogaanayaa ardayada in Ciro sacabka ka daba qaraaca ee sacabka beenta u tumaa iyo kuwa codka u weydiinaya dadweynaha reer Somaliland. Sugulle oo aad dacayadeysaan oo tiraan Siciid Sulub baa ka dhashay, iyagaa ugu horreeyey, ree Caynaashaa ku xigay oo cod u weydiiyey. Intaasoo ninoo Cali Siciida oo aad tirahdaan Kulmiyay ahaayeen 2017-kii ayaa telefoonka ku jiray. 9 Cali Siciidaan ka tiriyey oo walaalayaal codkana siiyaan ka tiriyey. Haddaba maqlaysaa ardaayadii kale Ciramiyaydaan codi doonayn mise waa iska hor carartaan oo sacabka beentaa qaraacdaa? Weli ardaa kale oo iminka intuu halkaa soo fadhiistay yidhi walaalayaal codka Ciro soo siiya, waa Cali Siciid iyo Xirsi Cismaankii baan arkaya. Badhul Bahantadina waa kuwa hadlayay iminka. Aamusa, aamusa, filin kale caawa la ogaanaya kuwa Ciro dadka ku dira iyo kuwa Ciro dadka u kala weydiinaya. Caawa Garxajis halkan lagu kala ogaanaya, caawa waynu kala ogaanaynaa. Haddaba maqlaysaa maxaa sacabka habeenkii loo tumaa buri hadday xeeladi ku jirin? Sidee ardaayadii kale halkan looga waaya habeenka kan caawa ee aan idhi maxaad dadka ka codsanaysaa? Salaamu calaykum. Halow. Way khadkaa ka culus baan malaynaya qofka isaga, waa ka gudbaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waa G36, gaar ahaan ardaygaad caaqilka rasmiga u tahay Bilgow.
Waan gartay, Garxajis oo dhan baan caaqil u ahaye. Ardaagu caaqil buu leeyahy oo Cali iyo inabitay leeyihiin iyo caaqilka Bilaale. Waayahay, G36 waxa weeye nin Bilgoba. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Maxaad weydiisanaysaa beelaha reer Somaliland?
Inaad beelaha reer Somaliland si guud ahaana waxaan u weydiisanaynaa in si sharaf leh oo ixtiraam leh oo qadarin leh noogu codeeyaan sanadkan ay noogu cumaamadaan xilka. Caaqil, adnaa aad baan ku salaamaya.
Waay marka kursigii waaba tan la helayo 60 cisho. War fara badanna waan hayaa oon idaacadda la sheergaraynaynin oo dee isoo garantiin ka dhigaya odayguna madaxweyne noqonayo. Maxaan qabtaa dee aniga laftigayga su-aashaan isweydiinaya laftigayga.
Maxay kula tahay caaqilku ha qabto?
Maye, adigu laftarkaagu 60 cisho ka bacdi maxaafidnimadaad la qabsanaysa, maxaafidnimada.
Dee maya, taa layskumaba hayo le, maxaafidnimadii waaba lagu qasbiyo, wax kaloo la mucaaradaa meeshii ma yaalaane. Maxaa aan qabtaabay kula tahay? Ma geel baan iska dhaqdaa? Ma tabliiqiintaan raacaa?
Maye, ummadda inoo codaysay, isbedelka u codaysay inu shaqaynayna insha Allah.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay, pointigaagu waa kaleer. Bal caaqilka laftiisana marka aad ummadda Somaliland wax weydiisataan, aniga laftigeygana qof walba aragtidiisa yar ha ku darsado. Bal caaqil geel dhaqo, digaag dhaquna igu odhanina, loodana ma aqaane, ma dhaqan karo. Haddii xataa Mase Cabdalla afar sac ay soo siiyaan maba aqaano. Anagu waan ordayaa oo geeli daba ordayaan doonayaa. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah.
War caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa nin reer Daahira oo reer Yusufa, reer Muse Yusufa. Waxaan ka daba qaadanayaa ninkaa reer Sugule halku mariyey baan marinayaa baasha.
Laandheeraha bar jeclaa.
War waxaan leeyahay sanadka iyo waktigan Somaliland halkay marayso waanu aragnaa. Habar Jecel ahaan wadani baanu toos u taageersanay. Nimankaa Garxajis maanta waanu ag taaganay. Baashuna labay kala leedahay. Somaliland waa mar la cunayo oo la maalayo ay nabad tahay iyo maray colaad tahay. Marka la cunayo rag baa leh oo annagaa maali jirnay oo nimankaas kalaa maali jiray oo Isaaqa kalaa maala. Maalintay adag tahay, maalintay la doonaya in la difaaco iyo maalinta ay meesha adag lagala soo baxaya dalka, intaasuba oo maalinta Garxajiska Somaliland iyo inagoo maanta waa maalintii aynu ku midoobi lahayn dal midaysan haddaynu doonayno oo dalku halkii la rabay gaarayo. Maanta aynu nimankaa Garxajis guntan.
Si fiican.
Nimankaas way dul qaateen, waqti badan bay sugeen, maanta waa maalintoodii. Cabdiraxmaan ninkaa Cabdiraxmaan waa mideeye, saa uu cid walba u mideeyey ee inta ag taagan u mideeyey ayuu Somaliland u mideyn doonaa. War sanadka waxaan leeyahay nimankaa Garxajis agtooda, war nimankaas wax laga cuni karaya, War nimankaas wax laga jiidan karaya.
oo garasho badana. Habar Jecle waa weynasan weyna meedhan.
War hal kale oo Keliyaan anigu Cabdiraxmaan maanta iyo Garxajis ku dooranaya. Halkaan ku dooranaya waxay tahay waa nin maanta iska kaa qaban kara oo reerkiisu qaban karaa oo la qaban karo beri ayaa la doortaa. War Cabdiraxmaan waa nin iska kaa qaban karaya, waa nin laynaga qaban karayo, waa nin aynaan ka arkayn khaladada aynu aragnay. War maanta haddii waxaan aaminsanay haddii halka Muuse joogay Cirra joogi lahaa oo intaasu ay dhici lahayd, inaan maanta ninka xajiisa Cira lagu arki lahayd, ay wada mucaaradi lahaayeen. War ninka Turkiibaa umuyar qaba, dadkiisaa umuyar qaba. Muuse maanta waxa uu sameeyey iyo dalka halkuu dhigay cid ku taageertuu helay. Muuse maanta ninkiina soo hor istaagi lahaa maaha. Maanta waa maalintii adkayd, ragga kiisa adag baa la doonayaa iyo nimankii waddankan markay dhabta noqoto lahaan jiray. Oo sanadka Garxajisa lagu guntada baan leeyahay. Habar Jeclana waxaan leeyahay nin ood wadaag iyo wada dhalasho ina miday nimankaa haraadka iyo xabaddu ina midayso ee geelaynu isu guuro ee gelijiraheenu wada joogo, aynu biyaha meel ku wada cabno, ayaynu wax wada leenahay. Nin walba wax la walaala ninka jaarka xabaal baa xidda ka maarmi weeday. War nimankaa Garxajis waxay soo qaataana way la cunaynaayo, meel bay wada joognaa. Hadday nabad noqotana waynu wada qabnaa, hadday colaad noqotana mar bayna wada helaysahay. Maanta ha la iskugu taga Garxajis. Aada iyo aadna waan ku salaamaya. Waxaan kaaga bogaadinayaa sida weyne Liibaana aad reerka u bogaadisay, sida weyne aad reerka iyo dhalinyarada u garab istaagtay. Dadaalkii badnaayee aad soo samaysay baad maanta guranaysaa, halkii ugu wacneydna way maraysaa.
Waar iyagu iima ogey, idinka arkaye.
Aad iyo aad baan ugu salaamay.
Iyagu iima ogey, iima ogey iyagu. War miyaa i ogtiina? Wer waxaa soo daalaya Habar Jeclad iyo dadaalka fara badan iyo waxa soo tacbaya inaan idinku ciraystay, laakiin idinka mar baan idinla hadlaya oo markaan dalka imaado. Haddaa maqlaysaan, bal 100-ka geele Muuse leeyahay aan lahaan waaye, maalintaasaynu islaynaynay. Haddaa maqlaysaan, waayo aniga Muuse waa tartamayni. Muuse inuu 100 geela bartaa ku xaraysto, annaan halkaa soo fadhiisto oo aan idhahdo uun caagad yar oo 1 litira geel caana igu soo shuba, dukaanan ka iibsado oon Star horteeda ka iibsado koob caana geela, maba suurta gelayso. Xalaal iyo xalaal sida Muuse isku dari maaye. Geel xalaal 100 halaad oo xalaal oo geelaan bartaa idinkaga rabaa. Intaas waa intaa.
Haddaa maqlaysa, waa kaftan, runna waa ku jirtaa, waa kula maanta waan ku milxiyey. Kaftan iyo run isku milxaysan weye. Kaftanka laftiisa waa run laysu qarinayo. Marka 100 halaadoo geela in aniga Muuse markaanu bilaa xil noqono, geela waa inaanu ka sinaano.
Halo.
Horta may qabataa? Idinkaan idin weydiinaya. Calaykum asalaam. Yar khadka ku jir. Aniga Muuse horta marka hore xukunkaanu ku tartannay, dalkana waanu ku tartannay. Berri markaanu labada idoo bilaa camal noqono, waa inaanu geeli ku tartanno. Haddaa maqlaysa, ma waxaad doonaysaan markaa inaan anigu markaa idinku tiinii gaadheen Garxajisa inaan anigana markaa caaqilkii kale meelaha igu arkaan oo iska xayraano meelaha mare bilaa geela? Waa in geelaygii geela Muuse halkaa gaaroodi dushiisa ku kulmaan. Halkaasaanu jaarkanay oo qolada Samana Cabdaliya intaana markaanu soo manaananaya, waa geeli reer Samatar, waa geeli caaqilka, waa geeli caaqilka kale kala duwa. Hadday Muuse laba halood iga kaa soo galaana, iska soo celi, baloor ha moodini, dembi labaad dalka ha ka bilaabin. 100 geelana na bankaa kusoo daynaya. Haddii xaaji geelaagu geela ku darsamo, iminka waa nusbaloodhadii Nuux Ismaaciil Mood, sumad baa kuwayga ku ooleysa tii kululayd, adiguna sumad kulul kusoo dejiso, saddex farood ka dhig iyo fartii shaytaanka afar farood ka dhig, ana laba farood baan ka dhigayaa. Haddii geelu geela ku darsamo, hal hal yari iga kaa soo darsantood fiidka soo celin weydo, tii ka dhacda anigu maan dhigin. Muuse Bixiyo labadii nin haddana geel bay isku haystaan ha la yidhaahdaane. Garxajisana waxaan idin leeyahay, caaqila 100 halaadoo geela dhaqan maayo 60 habeenka bacdi. Caaqila bilaa geel noqon maaye. Ama ku suguleeye, ama ku caynaasheeye, ama ku Muuse Cabdaleeye, ama ku gaashuunbureeye, ama ku gabdooneeyo, 100 halaadoo geela dalka iyagoo meel yaalaan idinku imaado. Haddii kale miya siyaasad dambe beeshu leeday farahba la geli maayo. Kaalaay kaale habar jeclada iyo meelahaasaan hadhow dhisi doonaayo, weligood iska dul taagnaan doonaa. Hadha maxaa ay dhaha caaqilka xujin dagaagay noqday. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, Cabdillah Xuseen.
Aad baan ku salaamaya.
Waa lagu salaamay, caaqil.
Waa kaa qaad.
Gaarhaan Bukalooy.
Haye, soo dhawow. Maxaad weydiisanaysaa shacbiga reer Somaliland?
Shacbiga reer Somaliland waxaan weydiisanaynaa guud ahaan reer Sheekh Isxaaq iyo inta kaleba iyo beelaha kaleba dhammaan ninka Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi codka siiyaan, cumada nagula tuuraan, saasaan weydiisanaynaa, walaal.
Kuwaasna waa jufadii fiilada, cidda fiilada miyaa la odhan jiray? Waa reer Samatarkii, waa Bakar Loogihii oo iyaguna yidhi walaal.
Adigana waxaan ku leeyahay, adigana caaqil waxaan ku leeyahay, geelaaga iyo waxaagu waa diyaar, intaydu waa naga diyaar, insha Allah waad iga doonta.
Haye, Landheere waa yahay. Qoladii qoladaas geel ma haysatee, dee waa lo labadii la-aadba intan iibiyin baan geel ku bedeli doonaa. Mase Cabdalla loobu haystee, geel ma haystee. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waa inan Garxajisoo reer Sugle.
G36 reer Sugulle,
Inaan dhiibtaan rabaa, haa.
Maxaad weydiisanaysaa shacbiga reer Somaliland?
Reer Somaliland oo dhan waa isku dhamaystiran. Waxaan weydiisanayaa, walaalayaalow, codkana siiya sanadka maanta ah. Wax badan inaanu qabano oonu bedelnana naga warsuga, guushana naga suga. Waxaan leeyahay dee waa wadanka aynu wada eegane, guushana siiya oo sanadka maantaana doorta reer Somaliland oo walaalihiin badnay.
Aad iyo aad baad ku mahadsantahay, ku Sugulle Landheere.
Okay.
Walaag cirayse reer Sugulla kugu shaqaynayaan. Shalayna hoolkii baa qaadi waayo, way isku bakuureen. Adduunka Garxajis wax ka waalan waa nimanka yidhi reer Sugulle hool ha deeqo. Jigira leh miyaa miir qabtaan? Taraafigii bay xidheen oo hoolkii bay xidheen oo hudheeladii bay jajabiyeen. Ha isugu yeedhina, u niyeysta reer Sugulle inay hool ku xaroodeen. Sugulla dambe oo hool isugu yeedhaysaan ma jirto. Wareerka intay ayar cirra intuu iska soo fadhiistay, odaygiiba xataa dhiman waayey. Saa la odhan gaaray isku badnidii iyo bukuurkii iyo huurkii iyo buuqii qiyaamihii reer Sugulle ayuu cirra ku dhex dhintay. Miya waalantii? Bal waa ninka dambe ee Garxajis ee hool reer Sugulle Xirsi Cismaan isugu tegeen cirro dhex dhigaa. Mansoor baa ugu dhow meelaha lagu yaro nafisaya ee xoogay atleast ilaa banaanka. Xadaanteenuna hool dad qaadaba ma laha. Hadeera waynagu doondoonanina reer Sugulle meel isugu keenina. Hadaad maqlaysaan, qiyaamaha dadka meel qaawan baa la isugu keenayaa baa layidhi. Ninka adduunyada dad isugu keenana qiyaami yaraa buu matalayaa. Reer Sugulle iyo Xirsi Cismaan haynagu dalbanina oo hoolal haynoogu dalbanina. Saasay xalay soo hortumeen banaanadii. Mid baa la jiiday intuu bukuuray, hoolkii ku bukuuray, suuri reer Sugulle waa laydin mari. Nafti baa qabatay markaan qaraacaan war maxaad reerka nooga habaartay? Waa farahanu ku dagaalano meelaha kasoo kaakicina liiba ayuu waan dhiban gaadhay.
Bukhuurkii kadinkaygu cidhiidhiyeen buu yidhi, waan dhiban gaaray. Isaga laftiisa show reesigulla ahaa. Marka habaarkaasna habaar golaaftan u ahaa, mu ahayn habaar saxa. Xaafadunbaa isku yara turturtay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waree qoladii Xirsi Cismaanka Cirro way u dagaalamayaan. Landheera landheerun buu ahaan jiray. Walaalayaal codkana siiya, walaalayaal codkana siiya. Hadda meeshuu Xirsi Cismaan walaalayaal codkana siiya la leeyahay, wala waa yaab. Cirro inuu madaxweyne taasaa ku garanay. Walaalayaal, Xirsi Cismaan ole walaalayaal codna siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawow. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, waa ardaagee?
Waa Garxajis.
Ardaagee baa tay? Ardaagee? Waxaa kale ma aqaanee.
Abubakar Muuse.
Adigoo nin Garxajisa oo Abubakar Muuse, maxaad weydiisanaysaa ummadda reer Somaliland?
Waxaan weydiisanayaa haddii kursiga aan weyno inay iska sii qaxaan.
Kaasi waa maaha annaga nama matelo. Hadduu Abubakar Muuse saxyana cadar baa weydaa. Marka kaasi afkii cadar buu nagula hadla, afkii Abubakar Muuse nagulama hadla. Heegu habaan malaynay Abubakar Muuse mu ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa nin Garxajisa.
Haye, waa ardaagee? Isxaaqee baa tahay? Ardaagee?
Cabdalle. Waa Cabdalle.
Nin Garxajisa oo Cabdalla Isxaaqa, maxaad weydiisanaysaa ummadda reer Somaliland, Cabdalla Isxaaqo?
Waxaan leenahay war reer Somaliland walaalayaal, durkan ninka Cabdiraxmaan nala soo saara ayaan ka codsanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdalla Isxaaq, G36 Landheere. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Garxajis, Muuse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciilow, maxaad ka codsanaysaa ummadda reer Somaliland?
Ummadda reer Somaliland dhammaantood waxaan ka codsanayaa si naxariis leh inay sanadkan noo codeeyaan, annaguna markooda aan u codayno. Adduunyaduna saasay ku dhisan tahay, maalinba inuu qof soo sharaxo, qofkana la berber istaago.
Waaye, ma Garweyn baa tay mise ree Cawlo? Ardaagee baa tay? Qof walba ardaagaagun sheego.
Yaa walaa.
Ardaagee tay? Ma Garweyn mise Cawl?
Garweyn.
Landheere dahab jarato, waan ku salaamaya.
Asalaam ya caaqil, asalaamu calaykum.
Waaye, kuwaasna waa laandheerayaashii Buurta Daalo, Cerigaabo, Shidan iyo Laasa Surad. Maxaa la shaytaanka magac miskiin lagama aha, Garweyn oo guurtii socotaa. Haa, calaykum asalaam. Waa ardaagee? Ya, waa ardaagee?
Garxajis, Muuse Care.
Ah, oo Barwaaqo Burco ka soo hadlaysa. Muuse Carrow, maxaad weydiisanaysaa ummadda reer Somaliland?
Waxaan weydiisanayaa reer Somaliland oo dhammaystiran, ay kow ka yihiin beelaha darfyada sida maxaan ku sheegayay Ciise iyo Gadabiirsi, Artiin, timada ayaga aaminsan, beesha Isxaaq oo dhammaystiran oo aan kala qaadqaadin. Waxaan leeyahay maanta codkiina na siiya walaalayaal, nala doorta madaxweynaha miigan hayinka iyo madaadshaha ah. Insha Allah biidni raxmaan wax badanna Somaliland ka bedeli doona. Nala doorta oo maamada lagu tuura baan leeyahay, sidaan u qaylinayno xabeebsanay. Bal waxaan kule maanta naga farxiya reer Somaliland. Caaqilkana waxaan leenahay in adeer Liibaan oo waxaan kuleeyahay 9 jeer kheyr Allaha ku siiyo. Dee saddexdii hablooda kaliya 100-ka habaadna waa naga diyaar.
Ingiriis Care waa laandheere, aad iyo aad baan ku salaamaya. Marka waxaad leedahay geela iska dhaqo oo geelaagaa ku mashquul sida caaqilka kale.
Geelaasaan waxaan ku noo haynaysaa, waxaan ku yiri caaqilka nabadoonka reerka waad noqonaysaa. Halkaasaa cimaamad iyo koofiyad iyo
Waay, waa runteeda, geelaygaasaan iska haynaya.
Waxaan ku uri lagu boqraya, waa lagu boqrayaa baan ku uri.
Maya, boqol horta
Noo gashay waxaa iima oga ati qoladaydu intaanu kuu ognahay ayaanu mideeyo anaguna meel ku saaraynaa magac leh mideeyo meel magac anaguna kaaga horamin. Dee anigana labadii qori kaalay ka tuurataynu aqalka beeshiina ujeeda galno labadii qori kimisee.
Barwaaqa waa tiimka sawaayadda. Waayi, waad inoo haynaysaayo. Waayi, nabadda odayaashu markay nabadda qabanayaan ee nabadda ayaan odhan doonaa sabaayad soo dubay.
Alo, asalaamu calaykum.
Waa tii gabadhii ugu sabaayadda badnayd magaalada Burco. Marka nabadda sabaayad loo dubaya doorka kan meelaha ay shaqaaqadu ka timaado inuu guddigan u yaacayna sabaayadaynu kasoo dubayna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa ardaage.
Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa ardaage.
Alo.
Waa ardaage.
Caaqil, waa ku salaamay.
Dee may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya.
Waayo, qofkaas isagaa isku mashquulsan. Markaa qofku soo kala baxo ay soo qaraaco. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaan Cabdalla, waa ku salaamay.
Waa ardaagay, waan kaa qaaday.
Inaadan waxa weeye ardayga reer weyn.
Waaye Siciid Xirsi, oo maxaad dalbanaysaa? Weydiyo waraababa.
Waan afkoodu ku hadlaya ardayga.
Maxaad weydiisanaysaa ummadda reer Somaliland?
Waxaan weydiisanayaa Somaliland inay
Ya.
Ninkaa cidree samata bixin karaa.
Inay nala dhisaan.
Somaliland xaaladeeda samata bixin karaa inay nala doortaan, waana taariikhkii ugu dambeeyey Somaliland baan odhan karaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waan kaa qaaday, Sacad Yoonis, oo maxaa ka dalbanaysaan ummadda reer Somaliland?
Iyo de meesha xisbiga laga cod badiya ayaa nagu codna siiya lena codna siiya.
Dee walaalayaal raaci, Sacad Yoonis, oo miydaan walaalayaal Garxajisa murqiinu baran.
Dee baryada ma naqaane, baryada ma naqaane, codna siiya, codna siiya walaalayaal odhanayna.
Waayi, waad mahadsantahay. Kuwaasina waa kuwii colaadi joogtahay Sacad Yoonis oo yidhi walaalayaal dee codna siiya, baryada aada iskuma naqano, iskuma wanaagsanin. Dee already baridayba baryadu waa intaasoo dee waa intaas, baryadu waa intaasoo la milix, baryadu waa intaasoo la milixeeyey. Sacad Yoonis waa la milixaynayaa. Walaalayaal codna siiya, waa intaas.
Liba waa dhawey.
Waay, waa ardaagay.
Malay maqlaya?
Ardaagee tahay?
Malay maqlaya? Waa Arab wey, Arab wey.
Haye, soo dhowo.
Caawa ma caawa idaacaddu ma qoladii aad caaqil baad waa wadaniyo dhawey.
Mee waa wadani oo dhan, maxaad ku darsanaysaa adiguna?
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay wey, waan dhowahay. Farriin yar baa marka lagu diri lahaa Somaliland oo dhan.
Haye, uga dir.
Baaq codsi dhowr jeer horena waa kula soo malahay codkii ma garaysan malaya caaqle. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland, anigoo ku hadlaya afka beelweyta Arab, codka doorkan hayna isbeddelka ha codeeyaan, annaguna yaayna sinna isbeddelka ha codeeyaan. Wadankii baa waay qarqiir ku jira dee. Malay maqlaya?
Si fiican baa lagu maqlaya.
Liban, malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa.
Beelweyntaa Garxajis ee gobtaa ee dhowr iyo labaatankaa sannadood inta ay Somaliland jirtay kursiga ka maqnay ee weli na baryaysa Somaliland maa la hadlaya hadda ee waxaan ku uri weli dee qaar kaloo waxaan ku uri anu malaynaya cayda liisan loo siiyeyna ay asmaanka la soo joogaan. Waxaan ku uri xaakimka de ku abtirsanaya. Waxaan inkastoo guddoomiyaheena uu nagu yidhi imanka iyaga liisanka cayda aan siinayo, waxaan ku uri intaa doorashada ka hadhay, waxaan ku uri xagga wanaagga iyo soo jiidashada codkeena ku shaqaynayna, cayda iyagana dayna cayda. Markaa dhammaan Somaliland oo dhan waxaan weydiisanaynaa, anoo ku hadlaya afka beelweynta Arab ahna xisbiga Wadani, inay codkeena siiyaan oo isbeddelka codayaan oo waddanka badbaadiyaan oo maanta qabiil laga koranayo, qabiil laga koro daandaan uma talowdo, daandaan uma talowdo. Dhalinyaradii way kala shikiyeen. Maanta shidaalka 14,000 oo shilin buu marayaa, waddankii sicir barar baa loogu dhimanayaa. Waxaan ku yidhi wax noloshii oo dhan ba doolarkii milyan iyo saayid buu marayaa, haddana qabiilun baa laga sheekeynaya. Waar isbeddel aanu codayno oo beelweyntaa Garxajisay gobtaa intaasoo dhan noo dul qaadanaysay ee la sugaysay. Waxaan ku yidhi Somaliland iyadoo hadda shan gobol ka soo baxa hadday doonaan waxay doonaan samayn karaya, haddana dulqaad Somaliland dulqaadanayso ee la sugaysay. Aynu xishoono haddaynu reer Somaliland nahay ee xataa waxaan ku yidhi wax kale weliba inoo dheeraayeen. Maanta isbeddelka iyo ninkaa Cabdiraxmaan ee daacadda ee waxaan ku yidhi mar walba kelmad wanaagsan mooyaane oo soo dhaweyn wada mooyaane aan ka shaqaynahayn. Waxaan ku yidhi isku dir, kala qaybin, sheeka TPLF iyo dee munaafaqad kale aan ka shaqaynayna ummadda isku soo jiidaya aan maanta aan Codayno oo aynu gacmaha isqabsano oo qabkeeni soo celino. Baaqaasaan u diraya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gobol kasta iyo meel kastaba joogaan. Aad baan idin salaamaya, Liban.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Landheere. Ninka Arabna wuxuu codsi weydiiyey ummadda reer Somaliland wanaagga uu isaguna taageeray in lagula taageero. Calaykum asalaam, waa ardaagay.
Waa nin Habar Awal, Ciise Muuse.
Haye, adiguna maxaad codsanaysaa ummadda reer Somaliland?
Shacabka reer Somaliland marka dhammaantood la hadlayo, waxaan usoo jeedinayaa inay maanta, sanadka maanta, musharaxa madaxweyne ee ummadda Somaliland oo dhan ka midaysan tahay, urur, xisbi, shacab, cid walba ay ka midaysan tahay. Sanadka maanta ninkaa inaynu dooranno oo aynu kursiga uu u tartamay mar uu ku guuleysan waaye, inaynu sanadkaa maanta inuu ku guuleysto hawshiisa aynu galno. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay iyagana, waarniyow, ninkiina codka haye ee maxay ahayday kaarkiisii haystee in maalintaa codaynayana saaxiibkii ha raadiyo, kaan codka haysanin ee maxay ahayday aan codaynayna isaguna ha shaqeeyo. Kamaradaha iyo dadka kalena waqti hala siiyo. Markaa olala hadday noqoto, hadday soo dhaweyn noqoto, idinku codaynta un ku dadaala oo maxay ahayday codeeya maalintaa, laakiin mar walba kasoo horumariya dadka kale ee shacabka reer Somaliland ee codaynaya inay musharaxa sanadkaa maanta ay ila dhisaan oo Somalilandna si ay u qurux badnaato, oo xaq bay u leeyihiin Garxajis inay markooda ka dhex muuqdaan mansabka ugu sarreeya dalka oo ay madaxweyneyaasha la tiriyo ay ka mid noqdaan. Somalilandna marna inuu Arab helo, marna Awal helo, marna Garxajis helo, marna Habar Jeclaasho, saasay ku qurux badnaanaysaa. Ninkaa Muuse aynu dooranay ee madaxweyne ahna dee wixii uu qabtay 7dii sano meesha joogay, shukra cala waajib. Haddii uu ciidan dee noqotay, hadday howlo kale noqotay, wixii ka xumaadayna buugga u gelaya, wixii uu wanaajiyey sida inuu shaqo qaran, inuu maxay ahayday Taiwan xidhiir la samaystay, inuu waxa uu qabtayna isagay buugga u gelaysaa. Laakiin ninkaana aynu mahadnaqno, waxweeyaan xagxagan sanadkaa maanta inuu dhacayo isaga waa muuqataayo, dee uu arkaa nin weyn wejiga u yaqaanaa. Ninka musharaxa madaxweyne xisbiga Wadanina sanadkaa maanta aynu kursigaa uu u ordayo aynu gaarsiino. Ninkan adiga Liibaan Cadaalana waxaa leeyahay nimankaa Garxajis, dee ninkaasi idinku idinka dhasho, kursigaa intuu idila dooni karay wuu idila doonay, nin maamuusan oo maxay ahayday Somaliland iyo meel kastoo joogo ku maamuusan oo boqor idii ah idiin noqdo. Dhammaan shacweynaha reer Somaliland oo salaamay.
Waaye, ma geel baan dhaqdaa markaa mise
Geel iyo xoolo.
Berberaan soo kalluun doonta, kalluunkaan rabaa.
De lagu maamuuso oo nin wal oo Garxajisa ka dhalanaya ka joogaba inay ninkaa maxay ahayday dee taariikhdooda ku darsadaan, inuu ninkaasi dee kursiga maanta inuu Garxajis halkaa gaadho oo mideeyo oo Garxajiska aanu de maanta CJdsigiska aanu maanta maqlayna ninkaa hawshiisa waday intaas maxay ahayday ka hawlgalay.
Inaan Habar Awal taageeraba intan Garxajis saas isay ku leeyihiin, bal wax tacab noo gashay ummadda waxaas way ogyihiin.
iyagoo mida Dee maxay Inay maamuusaan ay u ogaadaan taariikh ahaan xoolayn wax kastoo ay.
Barwaaqo maamala sabaayadooda dubto. Waar xoolana ma doonaya, xoogay geelaan doonaya. Geel waa geel ma xoolaha yaad kuli? Geel waa xoolo, geel xoolo maaha, xoolo waa dheeri. War geel doon baan doonaya. Landheere Ciise Muuse, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ninkaasi horta waaba landheere isagu. Qolada Habar Awal iyo Ciise Muuse Habar Jecliya haddaan taageersanaan lahaa maanta horta geel badan baaba nimka haysan lahaa. Taale iska wad, laakiin markaan imaado geelaan ka waayey. Soo maqlaysaa? Madaxweyne dambe Habar Walaan soo sharaxayaa, mid dambe oo Habar Jeclaa baan soo sharaxayaa, Xirsi Xaashi iyo Kaah baan horboodaya. Nin dambe oo Garxajisa madaxweyne noqon maayo haddaan 100 halaad u geela idinka waayo musallaa yaala. Waaye aniga Muuse markaanu ka simanay horta waa inaa fahantaan waa geel jacaylka labadeedu geela, labadeedba geela waa ka simana. Marka ninkii wanaajinayo ba halkee o gaari gaari fure gaari maayo xoori halkaas cab soco daba soco waa dhanta. Salaamu calaykum waraxmatullah. Anaaba mashquulaya 100 halaadu geela habeenkii baan ku riyoodaa. Isaguna boqolka inuu 100 ku kordhiyo ku riyooda u dhalaa Muuse. Geel baynu wada dhaqanaynaa. Waayo taasoo golooftan ee kaftanay soo dhawaada waar daagay.
Waa Gumbuur weyn, aad waa ku salaamay, aad baa kuu salaamay.
Gumburo, maxaa ka codsanaysaan ummadda reer Somaliland?
Waxaan ka codsanaynaa dee anagu halka sida ay sheegayeen dhalinyaradu amba Garxajisweynaba soo isku raaca, anagu baryada ma naqaane, cashuurtayda 33-kaa sano Somaliland oo ku codeeya reer Somaliland, intaasaan nagu soo gudbinaynaa.
Kaasi waa kulul iyo gumbuur weeye, naclaba gumburo. Waxay u dhimanayaan inay safgar u galeen cashuurteedii ku codeeyay buu kuley. Walaa 33 sano cashuur qaadanaysay. Maxaa cashuurta iyagu cashuur bixiyaal bay ahaayeen mise heegu ahaa? Anuu heegaha baan malaynaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Liban Alcadaala ku salaamay.
Calaykum asalaam, waa ardaagay.
Liban waa ninkii waxaad cabsanaysa. Liban, aad baan kuu salaamay.
Way.
Liban, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa. Koobiya baan soo qaadanaya, biiba iga dhamaaday. Markaa sii wad adigu barnaamijka. Waxaad ummadda Somaliland ka codsanaysana usii sheeg iyo waaqaca iyo reality.